Waxaa dalka Iiraan dhammaadkii toddobaadkii tegay ka dhacday doorasho xiisad iyo xamaasad badan oo loogu tartamayay xilka madaxweyne ee dalkaasi, kadib geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Ibrahim Raisi, oo shil diyaaradeed ku geeriyooday bil ka hor. Natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimo ee Jimcihii ka dhacday dalka Iiraan ayaa muujinaysa inuusan musharaxna helin cod ku filan si uu u noqdo madaxweyne. Taasi ayaana ka dhigan labada musharax ee ugu cod sareeya ay ku loolami doonaan doorasho ku celis ah oo dalkaasi ka qabsoomi doonta 5-ta bisha Luuliyo. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa isugu soo haray labada musharax ee kale ah Masuud Pezeshkian, oo ah xildhibaan qonyar socod ah oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi, iyo Siciid Jaliil, oo ah musharax haysta taageeridda hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Iiraan ayaa sheegtay in labadan musharax ee isugu soo haray midkoodna uusan helin 50% oo lagu daray hal cod, kadib markii la tiriyey codadkii ay dhiibteen ilaa iyo 25 milyan oo ah reer Iiraan. Hase yeeshee, musharaxa Masuud Pezeshkian ayaa u muuqday in codad dhan ku dhowaad nus milyan uu ka horreeyey musharaxa kale ee la tartamayey, Saciid Jaliil. Labadan musharax ayaana midkii guuleysta wuxuu bedeli doonaa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Ibrahim Raisi, oo dhowaan ku geeriyooday shil helicopter. Jagada madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ah awoodda fulinta, maadaama awoodda iyo go-aanada kale ee kama dambaysta ah ee qaranka uu leeyahay hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei.